Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa barteena gaarka ah ee Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ku soo wajahan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda ay durbadiiba bilowday in ay saameyntiisa hoos u dhigta. Waxaa loo diiday in shacabku ay ku soo dhoweeyaan garoonka Aadan Cadde, waxaana la soo saaray warqad la sheegayo in eerboorkani wax soo dhoweyna aysan ka dhici karin. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwa hoostaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda saaxiibka la ah. Waxa ay bilaabeen in madaxweynuhu ay ka daba shaqeeyaan islamarkaana ay galaaftaan. Waxaa ka mid ah Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Warbixin la xiriirta ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa magaalada Muqdisho waxaa la filayaa inay ku soo laabtaan wafuuddii ku maqneed dalka Jabuuti, iyagoo oo aan wax weyn oo natiijo ah oo la taaban kara halkaasi kala imaanin, islamarkaana ay dib u bilaabaan ololahoodii. Xubnaha mucaaradka iyo muxaafadka oo ayaga oo hubla-aana isku arkay magaalada Carta ayaan barnaamijkeennan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa digniintii ugu dambeeyey ee uu diray Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale rag kaloo waaweyn oo mucaaradka ah, kuwa oo hanjabaad u diray xubnaha dowladda haddii muddo kororsi ay sameeyaan in dagaal ay la gali doonaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu asagana jiraa furinta dagaalka, waxa uuna ka hor hadlayaa saraakiisha ciidanka. Waxaan eegi doonaa Madaxweyne Sheekh Shariif oo gaaray magaalada Oslo ee dalka Norway, halkaasi uu kaga qayb galayo shirar muhiim ah iyo sidoo kale isagoo Axadda la kulmi doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Sheekh Shariif waxa uu bilaabay in markani qurbo joogta Soomaaliyeed uu ku qanciyo in la taageero Xasan Sheekhna meesha laga saaro, sidoo kale la iska diido wax kasta oo muddo kororsi ah. Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqo saaxiibada inagu xiran muuqaalka noo like gareey, janaalka subscribe soo waa tahay. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Halkaasi madaxweynuhu waxay isku arkeen mucaaradkiisa. Qoraal Villa Soomaaliya lagu soo qoray waxa lagu sheegay in madaxweynaha isaga iyo madaxdii hore ee dalka ay kulan qaateen, lisafgartay, islamarkaana madaxweynaha uu kaga warbixiyey xaaladda dalka iyo guulaha la gaaray. Waxaa halkaasi joogay xubno mucaarad ah oo madaxweynaha toos ula dagaalsanaa, islamarkaana fagaaraha ka dhaliilayay. Waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Kheyre iyo rag kale uu ka mid yahay Madaxweyne Sheekh Shariif. Haddaba marka waxaa leeyahay madaxweynuhu kaarkaas uu xoqday iyo qoraalkaas lagu soo qoray Villa Soomaaliya waxay u muuqataa inay tahay been iyo wax kama jiraan. Dhan kale marka aad eegto magaalada Muqdisho waxaa ka socda arrimihii hore ugu socday sida dhulboobka, xukun marorsiga iyo sidoo kale hanjabaada lagu haayo mucaaradka iyo sidoo kale beegsiga saraakiisha ciidanka la beegsanayo. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in dowladnimadii Soomaaliya iyo wixii loo dhiibtay sidii shal loogu dhiibtay aysan ahayn uu dhaawac weyn gaarsiiyey. Sidoo kale madaxweynaha waxay ku eedeynayaan xubnaha siyaasiyiinta iyo gaar ahaan dadka Soomaaliya sida gooniha u fiiriyo, waxay ku eedeynayaan in madaxweynuhu uu ka shaqeeyey in Soomaaliya ay kala qaybsanto, maamul goboleedyada qaarkood ay diidan yihiin inay imaadaan miiskooda hadalka, diidan yihiinna dowladnimada iyo sidoo kale in Xasan Sheekh waxaa ku tirsan, halka mucaaradka qudhoodu ay leeyihiinna ay xaalad qaatiya ka taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu leeyahay siyaasadda sideeduba waa raadinta danta guud, waana sidii muwaadiniintu ugu qayb noqon lahaayeen qaabaynta aayahooda, hogaamiyaashuna ay ugu adeegi lahaayeen danta dadka. Waa inay noqotaa, uu leeyahay, fagaaro u xiran fikir, nafhur iyo sidoo kale xilkasnimo. Hogaanku waa adeeg, maamulkan waa waxxur. Waa tah, laakiin Soomaaliya waxaad mooddaa, ayuu leeyahay, in ay siyaasaddu ay ka macno beeshay oo ay ku saaqiday markii laga weeciyey jidkeedii, noqotayna seylad danta gaarka ah lagu eryado oo hungurigii ka xoog batay himiladii. Waa tah, waxa uu sidoo kale leeyahay kooxaha iyo sidoo kale isbahaysiyada siyaasadeed badanaa laguma saleeyo axdi iyo ballan adag oo ku aadan qaran dhis, ee waxaa la isugu yimaadaa laguna talagalaa xisaabo ku fadhiya awood hanasho iyo sidoo kale macaash shakhsi ah. Hogaamintii ay ahayd in karti iyo sidoo kale karaan lagu eego ayaa lagu qeexayaa qofkii dhisataa oo waxaada ka heshaa, qofkee dantaada berri daacad u noqon kara, halkii lala imaan lahaa Aragti siyaasadeed, istaraatiijiyad iyo sidoo kale xilkasnimo iyo maan buuxa oo lagu eego mustaqbalka Soomaaliya. Waata dowladnimadii ayuu leeyahay waxaa loo fahmay awood ay koox xisbi haysatay dadku xukunto, hantidoodana ku maamusho. Tani waxay keentay, ayuu leeyahay, in musuqmaasuqu xarkaha goosto oo dowladnimadii nuxur beesho, kalsoonidii dadweynahana ee markii horeba liiqliiqanaysay ay baaba'do, kana aamin baxdo siyaasadda iyo sidoo kale ciddii sheegataba. Haddii aynan khaladaadka sixin, cirib xumo aanan la mahadinin oo ay sidoo kale dadkeenu eedi doonaan ayay siyaasiyiinteenu nagu hogaami doonaan, ayuu leeyahay. Waata dowladnimadii wuxuu leeyahay wax ilaalin lahayd iyadii baa la iska ilaalinaya, haddana iyadii baa ilaalo u baahan oo waxa ay noqotay mid aan awoodeynin in ay dadkeedii amnigiisa sugto, haddana boobka miciyo u leh, sidoo kale dadkii wixii laga samaysanaya. Yacni dowladnimadu waxa ay noqotay mid hanti laga sameeyo, laga macaasho, sidoo kale bulshadiina lagu xukumo, awoodna loogu sheegto. In siyaasadda loo arka dan guud waxay ka bilaamaysaa in halbeega qiyam iyo sidoo kale miisaanka akhlaaqadeed isbedelo oo loo arko in siyaasaddu tahay mas'uuliyad ee aanu ahayn cad la isku abaalmariyo, hogaamiyahana lagu xulo tayo, karti iyo sidoo kale laxjeclaysi. Marka aad eegto siyaasiyiinta Soomaalidu, qaabka lagu soo doorto waa qaab ah in la dhisanayo, hadhowna laga miisanayo, weliba in wax lagu darsado siyaasigu lasoo dhiso, hadhow markuu xukunka yimaadana laga samaysto ama laga fushado wax kastoo qandaraas ah, saxiixiis la isticmaalo, bulshadana lagu dhibaateeyo. Haddaba marka waxaa leeyahay si kalsoonida shacabka loo soo celiyo waa in la helaa siyaasiyiin aragti leh, sidoo kale aragtiduna ay ku dhisan tahay qaran dhis iyo sidoo kale tanaasul. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee aad kula dagaalama madaxweynaha markaasi talada haya, sidoo kale aad isaga ilaaliya in uu ku saf noqdo madaxweynaha markaasi talada haya, isaga oo eegaya mucaaradnimadiisa iyo wixii dan ugu arko. Waxaan kula wadaagayaa waraysi laga qaaday ninkani uu kaga hadlayo siyaasadda iyo sidoo kale sida ay iskula jaan qaadi laadahay dowladnimada iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada igu xiran. Daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhamayso aragtidaada qaybtii comment wadaag oo fikirkaada ka dhiibo.
Horta dowladahan heshiiskii Westphalia markii wixii ka horreeyey adduunka dee adduun imberadoriyadu ahay oo empires world, awoodaha imberadoriyadana ciidankeeda meesha ku istaago bay awooddeeda ku istaagi jirtay. Adduunka xuduudo kalama lahayn, sharci kalama lahayn. Qofkaas awooddiisa meeshay ku xanibto uunbay ku ekeed macnihii dhulka uu ka taliyo ama uu xukumo. Laakiin markii la gaaray heshiiskii Westphalia la gaaray, adduunka waxaa la keenay la yidhaha nation state, oo ah dowlad qaran wax la yidhaahdo. Qarankiyaa la qeexay, dowladdii xuduuddeediyaa la qeexay. Kabacdiina markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, qoladii guuleysatay iyo adduunka hadda aan ku nool nahay qaabeeyey. Hadda waxaa leeyahay challenge kusoo wajahan xilliga hadda la joogo, laakiin institutionada ama hay-adaha world orderka, nidaamka adduunka caalamku dhisan yahay, xilligaasaa la jaangooyay, hadday tahay Qaramada Midoobay, hadday tahay hay-adaha maaliyadda ee Bangiga Adduunka iyo IMF-ta, hay-adda lacagta adduunka, ama midda ganacsiga adduunka, ama sida maaragtay xalifiyadda siyaasadeed ama kuwa dhaqaale ama kuwa maaragtay G7 haddii la yidhahdo, ama kuwa ciidan ee NATO haddii la yidhaahdo. Macnihi adduunkan galbeedka oo Maraykanku tun wen yahay, adduunkaasaa guulaystay wax liberal order la yidhaahdo ku dhisan sharciga caalamiga ah ee ayaga hogaamiyaan iyo adduunka ku qotomiyeen. Wayna u samaysteen adawaad iyo qaab adduunkaasi oo ay uga taliyaan way u abuurteen, hadday tahay xagga militariga iyo ciidanka, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqaalaha, ayagaa jaangooyey. Inkastoo hadda isbeddel weyn oo haddeertaan kusoo socdo oo adduunkan hadda 10-ka sane ee soo socota runtii adduunka meeshuu aadi doona lama garanayo. Hubanti la'aan nidaamka caalamka kusoo socoto weynaa jirta, awoodo cusubna ay soo baxayaan, si uu systemkii noqon doonane aan la garanaynin. Marka annaga Soomaaliya markii la yidhaahdo, dee dadkaas isticmaarka oo dowladda u sameeyaan ka mid ahayn. Dabcan markii hore Soomaalidu qabaa'ilay ahaayeen, iyaga Ayaa mideeyey oo isku keenay oo wax dowlad dhexe u abuuray oo kabacdina ku wareejiyey gobonimadii ayagaa ku wareejiyey. Marka dee dhaqankii dowladnimada ayaga ay ka tageen oo asaasna u ahaa liberal orderkaas, macnihii nidaamkaas adduunka ayaga u sameeyeen ba annagana un aan daba soconay. Marka wax cusub ay Soomaalida la imaadeen ama afkaar cusub ama aragtiyo cusub annaga Soomaaliyaan aan keennay ma jirin. Marka nidaamkaas 10kii sano dowladdii hore ee rayidka ahaydna asaga un bay raacday hanaankaas dimuqraadiga oo institutionadaas ay ku dhisan ama hay-adahaas ku dhisan, hadday tahay baarlamaankii, hadday tahay kala saarisii awoodaha garsoorkii iyo laantii fulinta, qadaagii iyo la sameeyey garsoorkii gooni loo sameeyey, ciidankii dhismihiisii ama booliskii ama militarigii. Kabacdina waxaan qayb ka noqonay dee loolankii u dhexeeyey bariga iyo galbeedka, ama sida kale haddii loo dhigo isbahaysigii NATO oo Maraykanka hogaaminayay iyo kii Warsaw oo Sofiyeetka hogaaminayay. Loolankaasaan ku dhex hafanay, lagana yaabo loolankii annaga dowladaha dariska aan nahay ee dhulkaan isku haynay naga dhexeeyey iyo loolankaas caalamiga intaan isqabadsii weynay dowladnimadeenii salka dhulka ugu dhuftay.
Absolutely. Markaynu ka hadlayno dowladnimadaas aad soo sheegtay ee ay ku dhisantay, saad sheegtay reer galbeedka ama dowladdan cusub ee casriga ahi qaabkan bay waa framekaas la diyaariyey. Ma isleedahay framekaasi marka laga yimaado dadkii sameeyey ama galbeedu ina kaga yimid, wadamada ay Soomaaliya lamid tahay waa ka suuroobi karay, ma qaadan karay? Framekaasi ma yahay mid u qaabaysan ama wadi karay?
Maya. Africa oo dhanna mushkiladaas iyo dunida Carabta way nala qabeen, oo dadka culummada cilmiga ama siyaasadda ama dhiga ama cilmiga bulshadana mar kasta way ka doodi jireen see la isku waafajiyaa traditionka, dhaqanka bulshadaas iyo nidaamkan dowladda casriga ah isqaada karaan. Alle nidaamkan dowladda casriga ah reer galbeedka taariikhuu leeyahay. Loolan waxaa soo jiray kiniisadii dhex maray iyo dhex maray dadka aqoon-yahanka ah. Loolan waxaa soo jiray boqortooyada iyo shacabka soo dhex maray. Loolan waxaa soo jiray diimaha kala duwan ama Katoliga ama Protestanka soo dhex maray, 30 sano religious war wax la yidhahay soo mareen. Marka taariikhuu leeyahay oo marna diin laysku maquuninayay, mar boqortooyo laysku maquuninayay, mar maaragtay nidaamka iqtaaciga laysku maquuninayay, mar ilaa ay soo gaareen nidaamkan ay ku yimaadeen oo dimuqraadiga ay ku imaadeen oo hay-adahoodan ay ku dhisteen oo la leeyahay dadka dhan inay xaqa u siman yihiin, jinsi iyo diin iyo waxaasoo dhan aan la tixgelinayn. Nidaamkan calmaaniga secularka ay ku dhiseen, diintii la neutralize garay, laga dhigay wax nolosha privateka ah ku aadan, laga dhex saaro siraaca ama siyaasadda ama waxa la xiriira dhan laga saaro siyaasaddana, arrimo adduunka ay ka arrimiyaan dadka ay tahay jaangoynteedii ayada. Waxaana keenaya waxaa waye diintan hadda masiixiga ah ee galbeedka ay haystaan. Markii Sayidina Ciisa calayhi salaam lasoo diray, risaaladiisa waxay aad xoog u saareysa akhlaaqda, sababtoo ah Ciise wuxuu soo baxay, lasoo diray dowladdii Roomaanka oo jirta, xukunkii Roomaanka oo jira iyo shareecadii Yuhuudda weli taagana lasoo diray, oo shareecada Yuhuuddana ay shareeco tahay, xukunkiina oo jiro. Asaga marka risaaladiisa waxay xoojinaysa akhlaaqda ay xoojinaysa, laakiin Islaamku wuu ka duwan yahay. Islaamku wuxuu u yimid dadaan aan shareecana haysan, dowladna aan haysanba, oo dhulkii Carabta laga soo diray. Marka inuu shareecadii iyo dowladdii iyo akhlaaqdii asaga isku noqdo iyo Islaamkana kaga duwanaa. Marka mar kasta waa kala dhaxal duwannahay, waa kala taariikh duwannahay, laakiin taas macnaheeda maaha inaan la kala faa'iidaysan karin, sababtoo ah Islaamku xadaarada adduunka asaga hogaaminaya. Xadaaradan Griigay ka timid, Islaamkaa ka soo qaaday, reer galbeedkaa la wareegay, weli ayagaa hogaankiisii xadaarada ama dhinaca sayniska, teknolojiyada, aqoonta, arrimaha bulshada, falsafada, taariikhda, waxa dhan ayagaa weli, suugaanta ayagaa adduunka hadda hogaamiya. Marka hadday rabaan marka muslimiintu in ay dib ula soo noqdaan hoggaankoodii, waa arrin u baahan qaabaadhig aada u qoto dheer hadda aan meeshaan lagu soo koobi.
Marka dowladda aan rabno inaan ka hadalno, wali waxaan rabaa barnaamijka intaan maxadadan ka gudbin, unugyada dowladda ama tiirarka dowladdii marka la aasaasayo ay ku dhisan tahay, marka thaqaafo la eega, maxay yihiin?
Dowladda waxay ku dhisan tahay horta midna waa tacriif dee ku qoran buwaagta siyaasadda oo dhan oo la wada yaqaano, oo dhul iyo calan iyo awood iyo dad inay tahay. Laakiin Waxa muhiimkaa waxay tahay waa nation iyo state, waa qaran iyo dowlad, waa kala laba, qaran iyo dowlad. Marka qaranka waa ummadda, ummaddaas oo deegaanna leh, dhulay degan tahay, thaqaafo iyo dhaqan isku midana leh, luqad isku mida ku wada hadasha, cadow wadaaga leh, marka isirna ku wada abtirsata. Oo ummaddu waa taas. Hadda Kurdida waa ummad, laakiin dowlad ma leh.
Saas.
Annaga Soomaali ummadaan nahay. Markii Soomaali la yidhaahdo, ama ha deganaado dhinacan Ethiopia ama ha deganaado dhinacan Kenya, dad isku luqada, isku isir ah, isku muuqaal ah, xidid iyo xigaalti iyo dhaqan ah, deegaan oo wadaagaan nahay. Laakiin stateka waa intaas wixii lagu ilaalin lahaa oo dhaqankii, diintii iyo isirkii ilaalin lahaa. Annagoo marka Soomaaliya diinta timid, haddana dowladnimadan casriga ha timid, way soo kala horreeyeen. Diinta marka waxay nagu soo kordhisay inaan shareeco iyo akhlaaq iyo qiyam aan la nimaadno. Dowladdan casrigaana nidaamka dowliga ah hadda aan u dhisanahay qaab dhismeedkeena ayay soo kordhisay.
Saas.
Marka saddexdan kale oo isirkii, diinta iyo luqadda iyo dhulka lama ilaali karo hadduusan dowladda jirin. Marka dowladdaasaa waxay tahay aasaaska lagu ilaaliyo hidaha iyo dadnimada iyo deegaanka iyo luqadda iyo dhaqanka iyo diintaba ka ilaali lahay kaas waaye. Laakiin definitionka caadiga ah oo dowlad maxaa asaas u ah? Dowladdu waa dhul iyo shacab, dad iyo waxaa waaye xukun. Saddexaas waa dowladnimadu.
1950kii Soomaaliya waxaa la geliyey wisaaya. Markaa Soomaalida waxbaa la weydiiyey ah imise sanaa laydinku gaarsiiyaa dowladnimada? Aragtiyo kala duwan. Waxaan u baahannahay 30 sano, waxaan u baahannahay 10 sano. Tii 10-kaa la qaatay, SYL qabtay. Ma isleedahay Soomaalidu ayadoon bislaan ayay dowladnimada qaadatay?
Doodaas dadaaba qababa, xisbiyada markaas jiray kamid ahaa qabeen Soomaalidu weli ma bisla oo dowladnimo ma bisla. Laakiin dooda kalena waxay leeyihiin cid noo bislaynaysaa maba jirtaba, ilaan gumaystuhu maba ku talagelin inuu dowladnimo kuu bisleeyo, inuu weliis ku haysto ku talagalay. Marka ina adiga ijtihaadkaaga iyo dadaalkaaga iyo wax ku keento yaa aniga ila saxsaneed, sababtoo isticmaarka weliba annaga isticmaarka dhinacan hadda koonfurta ka talinayay. Horta labada isticmaar, Ingiriiska waxay ku kala duwanaan Talyaaniga. Ingiriisku Soomaaliya strategic interest maba kala haynba, goboladaas waqooyuu joogay. Mar waa jirtay uu soo jeediyey inuu Soomaaliya o dhan asaga gacanta loo geliyo, laakiin ma aysan dhicin.
Maamula.
Sabab kastaba dadkii markaas hogaanka siyaasadda joogay way ka diideen taas. Soomaalidu falsafada iska qabtaa jirto oo ah mar walba ushaada waxay ku mahmaha ninaa u dhiiba kartaa, ninaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa.
Inaad ka qaadan kartaa loo
Oo mar kasta xataa hadda ilaa maanta xataa hogaankeena siyaasadaasaa lagu doortaa, qofaad maamuli karta iyo qof daciifa iyo qof miskiina mar walba ay Soomaalidu ay meesha ka keeneen. Ma aqaana falsafadaas iyada ah. Laakiin Talyaanigu wuxuu ahay awood soo jabtay, dagaalka adduunka looga adkaaday, faashiste, nidaam faashiste ah oo Benito Mussolini uu hogaamiyo, cunsuri ah, dadka aan waxbarasho iyo horumar iyo u ogoleyn oo ahaaba. Marka in layska dul qaado waa lagu qasbanaaba kaas. Ingiriiskana wuxuu noola joogay inuu Cadan ayaa u ahayd strategically meesha oo asaga oo joogo oo baddaas cas iyo ka ilaashado. Marka in dhinaca waqooyiga meel waxay iska ahaydba uun backyardidiisa khalfi u aho ama hilibka ama maaragtay shaqaalaha jaban ama waxaas dad ku talagalay in anaga dowladnimo noo diyaariyaan meesha maba jooginba. Saas daraaddeed aragtida aniga dhehaysa waa qaldanaan karaa, anu taariikheen maahay, laakiin intaan ka akhriyey aragtida dhehaysa dowladnimo looma bislayn waxaa ka hor imaanaysa aragti dhehaysa cid noo diyaarinaysa maba jirin.
Maba jirto. Aad baa umahadsan tahay. Inta aanan qaybtan ka gudbin su-aasha qaybtan u dambaysa, waqtigaas markii dowladnimada la qaatay 60-kii wixii ka dambeeyey, intii aan uusan dhicin afgembigu 69-kii, marxaladaasi waxay ahayd marxalad dowlad rayid ah oo wax badan la sameeyey, laakiin waxaa la tilmaamaa in lagu milmay reer galbeed iyo reer bari isla mar oo laba dhinac la kala aaday, iyadoo dowlad yar oo meesha noocaas ku taala. Arrinkaasi aragtidaada iyo saameynta ku yeeshay waxaa maanta la noolaa?
Loolanka juqraafi siyaasadda adduunka ka jiray markaasna jiray, haddana jiraaho, annaga mar kasta waa ku dhex hafanaa. Nimankii galbeedka dowladdii dimuqraadiga ahayd iska yaraa curdunka ahayd dhisay ama ilaashanayay waxay aaminsanaayeen in ay Soomaaliya Itoobiyaba Maadaama Xayle Salaase dhinaca kalena uu joogay, isku haystaan ayaga oo waxa lagu tartamayey globalka ama caalamiyan waxa loo tartamayay waxay ahayd qolo walba xaggay saameyn ku yeelanaysaa, reer galbeedka iyo Maraykanka oo hogaaminaya xaggay saameyn iyo xulafadooda ee gobolka. Alle gobolka xulafay ku lahaayeen. Shaha Iiraana kamida, Saadaadkii intaanu Cabdinaasir dhimanin Masar joogaa kamida, Boqor Khaalidkii joogay Sacuudiga kamida, dadka gobolka jooga, Numerigii joogay Suudaana kamida, dadkan inkastoo Numeri dambeeyo Siyaad Barre isku waqti ahaayeen, laakiin dadka gobolka ayaga u joogani oo xilfiga ama taxaalufka ay yihiin, say sphere of influence wax la yihahdo, saameyntooda xaggii ay ugu badisaay ee dooda ay ahayd. Sofiyeetkana sidaas oo kale xilfiga uu hogaaminaya ama taxaalufka uu hogaaminaya. Marka annaga waad la socotaa markii Cabdirashiid, Allah u naxariistee, oo u tegey Kennedy oo ka codsaday in loo dhiso ciidan. Ilaa hadda waxaa banaanka lasoo dhigay kaybaladii ay safiirada Maraykanka ay isdhaafsadeen, safiirka Maraykanka Etoobiya jooga iyo markaas kii Kenya, markaas xorriyad ma haysan laakiin joogay, fariimihii ay direen dadkii Maraykanka meeshaas markaas joogay waad helaysaa haddeertaan. Madaxweynaha Soomaaliya ciidan loo dhisou rabaa. Marka Jarmalka, Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga way isla socdeen. Waxay ahayd hadafkooda wuxuu ahaa Soomaaliya in hay-adaha loo dhiso waxaan ayagu yaqaan law enforcement agencies, hay-adaha nabadgelyada xoojiya, booliiska, garsoorka, askargaal shiraha, ciidanka badda ilaaliya oo loo sameeyo, laakiin ciidan xoog leh ana Soomaaliya loo dhisina ayaga ahaa ujeedka ay Soomaaliya ay ka rabeen, because mar kasta waxay ka baqayeen in Etoobiya iyo Soomaaliya dhulka la isku hayo, Soomaalidu halkaas ay soo dhulkii aleen SYL ayaa waxaa lagu dhistay, SYL waxaa lagu qotomiyey in dhulka maqan la soo celiyo.
Wadan dagaal riman.
Falsafada SYL waxay ku dhisneed dhulka maqan waa in la soo celiyaa. Marka nin kastoo xukunka yimaada wuxuu ku qasbanaa inuu falsafadaas ama aragtidaas buddiga u ahayd in dhulkii maqan la soo celiyo. Waa la ogaa. Marka militarigeena markaas waxaa la rabay in aan la quweynay, hoos loo dhigo. Cabdirashiid go'aan wuxuu qaatay inuu Sofiyeetka oo heshiis 63-dii la galo. Heshiiskaas waa midka asaga xataa Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistee, inkastoo Cabdirashiid oo waxba qorin, laakiin Aadan buuggiisa way ku taallaa ay iskugu dhaceen. Aadan sidoo isaga sheegaya, Allah u naxariistee, wuxuu rabay in ay Sofiyeetka oo u noqdo waxay ku gorgortamaan, laakiin asaga wuxuu aaminsanaa in galbeedka lala joogo, because 50% budgetkeeni kabayeen Ingiriiska iyo Talyaaniga, miisaaniyadda dowladda ayagaa kabayay.
Saas.
Marka in bargaining chip waxay dhahaan in lagu gorgortamuu rabay, sida asaga buuggiisa uu ku sheegay. Laakiin Cabdirashiid go'aankaas uu gaaray, guddoomiyihii baarlamaanka oo markaas kusimaha madaxweynaha ahni yaa laga ansixiyey. Meeshaas waxaa ku jirta xataa macnihii taariikh cajiib laa ku jirta. Markii ay safiirada ogaadeen Cabdirashiid in u socdo Moscow, safiirada Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Jarmalka intaba ay nus saac nus saac u dhexaysiiyey qaabilaadii ka codsadeen ayagoo xataa waxaa laga baqay in la ogaado waxa Sofiyeetka loogu socdo. Marka sirta sida loo qarinayey iyo sida laysaga ilaalinayo waxa oo runtii dowladnimo cajiiba meeshaas aa ku jirto. Hadda waqti aan ku faahfaahino ma heli karno, laakiin overall guud ahaan loolankaas aan dhex galnay Sofiyeetkii, ciidankii waa heshiiskaas waa galnay oo ciidankeena uu ku dhisaa ilaa 10,000 oo askari inuu dhiso. Dagaalkii 64-tii waa tou dhacay, waa tii African Unionkii ay soo dhex galeen oo la joojiyey. Kabacdi mandiqada isrogtay. Marka Itoobiyana waxaa yimid nidaam hanti wadaaga, Soomaaliyana waxaa yimid nidaam hanti wadaaga oo u gacan galay dhinacii Sofiyeetka u gacan galay. Masarna nidaamkii hanti wadaagga ah Cabdinaasir waa dhacay, waxaa yimid Saadaadaa yimid markuu dhintay Cabdinaasir, Allah u naxariiste. Marka mandiqada dhanaa isbedeshay. Isbedelkaasaa marka wuxuu keenay in aan dagaalkii 7-7 asaas ku aadno, annagoona garab iyo gaashaan badan aana haysanin. Maraykankan ay noo cararlaadeen laakiin aysan nala jirin, sababtoo ah mar kasta lama ogolayn wax African Unionka khilaafsan Xuduudihii in la sameeyo lama ogoleyn.
in la sameeyo.
Marka waa taariikh dheer, laakiin waa ku hafanay runtii loolankaas asaga sidii la rabay uma aanan maamulin.
Umaynaan